Jifada qudhayn ka soo jeedniyo, jifada qudhayn ka soo jeedniyo, jaleeco jiriskanaga jiriiricadooda soo jebisaa.
26kii Juun waa 59 guuradii ka soo wareegtay maalintii ugu horraysay oo dhul Soomaaliyeed oo xora calan Soomaaliyeed uu ka babado oo laga taago. Waa maalintii halgankii dheeraa oo dhibka loo soo maray laga miri dhaliyey, oo Allah u naxariistee Cabdullaahi Suldaan Timacadde oo qiiraysan ereyadiisii wadaniyadda ku dheehnayd taariikhdana gashay uu ku yidhi: "Sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegno ee kaana sii kana saar." Calanka Soomaaliyeed goobtii u horraysay ee laga taagay waxay ahayd beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, taasoo qof walba oo Soomaaliyeed shucuurtiisa iyo dareenkiisa ay taabatay. Halgankii gumaysidiidka iyo Soomaalinimo wuxuu ahaa mid ka soo bilowday gobollada waqooyi, inkastoo gobollada koonfureed laftigoodu ay aad ula dagaaleen Talyaaniga. Waxaa hogaaminaya dhaqdhaqaaqaas waqooyi ka bilowday, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halgankaas gumaysidiidka ah waxaa halkaas ka sii waday ururkii SYL ay hogaaminayeen 13kii dhalinyaro oo noqday kacdoonkii wada gaaray Soomaali oo dhan. Sidoo kale halgankii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray waxaa ka kacay oo hor kacayay ururo la yidhaahdo National United Front, United Somali Party iyo Somali National League. Soomaalida waqooyi waxay ahaayeen kuwii ka diiday taladii gumaysiga Ingiriiska inaysan la midoobin koonfurta Soomaaliyeed, ayna diideen inay gooni u istaagaan ooy Soomaali la lahaadaan dowlad qura. Waxay ahaayeen kuwii awooddoodu iyo halabuurkooda u isticmaalay. Waxay ahaayeen kuwii awooddooda iyo halabuurkooda u isticmaalay baahinta iyo faafinta dareenka wadaniyadda Soomaali oo qura, Soomaali oo qab leh, Soomaali oo ku wada nool hal dowlad iyo hal calan.